Wakaaladda Cashuur Midiya ayaa maanta waxay booqatay qabriga Awow Sheekh Daarood oo Soomaali inteeda badan dhalay uuna ku aasan yahay deegaanka Haylaan ee gobolka Sanaag. Qabriga Awow Sheekh Daarood ayaa haatan lagu soo wareejinayaa oo qaybyo ka ah dayrka ama xaydaanka qabriga Awow Sheekh Daarood, waxaana dadka muxsiniinta iyo eheladii uu ifka kaga tegay Awow Sheekh Daarood ayaa loo weydiinayaa inay soo dhammaystiraan dayrka ama xaydaanka lagu wareejinayo qabriga Awow Sheekh Daarood. Waxaanan kula kulmay shiikha qabriga iyo masaajidka furayaashiisa haya, wuxuuna ka warbixiyey dayrka ama xaydaanka haatan lagu soo wareejinayo qabriga Awow Sheekh Daarood suu markaasi qabyo u yahay iyo say u rabaan inay kala soo qayb qaataan dadka muxsiniinta ah ee kala jooga daafaha caalamka iyo durriyaddii uu kaga tegey Awow Sheekh Daarood. Waana kan shiikhu isagoo iga warbixinaya suu markaasi dayrku uu qabyo u yahay.
Waxa weeye waa run, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamaya, waa mahadsanta 114-ka qur-aanka kugu salaamay. Salaan dabadeed, halka kan waxa weeyaan dayr baa lagu soo wareejiyey. Dayrkaas waxa weeyaan aad iyo aad baa dee loogu tabcay, dad badan baa ka qayb galay oo ninba tamartiisa dal iyo dibadba. Marka dayrkii hadda waa la wareejiyey, laakiin in badan baa ka dhiman. Intaa ka dhiman oo adba waa kuu muuqataa intaa ka dhimani. Waxaa ka dhiman dushaas inta yacni labada kaabadood u dhexaysa oo la rabay in laga dhigo maaragtay fayoore qurux badan, intaas waa ka dhiman tahay. Waxaa kaloo ka dhiman caddayntii baa ka dhiman. Waxaa ka dhiman haddii aan la yidhaahdo waxyaabo badan oo noocaas ah oo adiguba kuu muuqataa ka dhiman. Marka insha Allahu dadkii hawshaa hore qabtay, annaga iyo iyagaba, waxa weeyaan wixii tamarta iyada ahaa, talo ha noqoto, maal ha noqoto, waxa weeyaan aad baa qof waliba wuxuu bixin karayuu bixiyey. Marka insha Allah waan u ducaynaynaa horta intii ku tacabtay iyo intii ku talisayba in Ilaahay khayr siiyo awoowahood hawsha ay ka qayb galeen iyo wanaagga, in Ilaahay aakhiriya adduunba xasanaad ka siiyo, ifkana filnimco ka siiyo, aakhirafina xasanaad iyo khayr ka siiyo. Taasi intaa hore weeye. Inta dambe ka dhimanna waxaan insha Allahu ka codsanaynaa ninba wixii uu tari karo in aad iyo aad dee looga soo qayb galo oo waxa weeyaan intaa ka dhiman la dhammaystiro. Waqtiyadu way iska adag yihiin oo kharashku way iska badan yahay oo hawluhu way iska badan yihiin, laakiin insha Allahu khayr baa lagu helayaa, barakaa lagu helayaa, duco iyo karaamo iyo waalidkeen weeye. Marka insha Allah waxaan rabnaa intaana dee qofba wixii uu ku dari karo inuu ku daro oo insha Allah la dhammaystiro. Ilaahayna way noo fududaynayaa, waana u ducaynaynaa dadkii hore ugu tabcay iyo kuwa dambeba. Insha Allahu Ilaahayna haynoo fududeeyo, Ilaahayna haynoola qabto, ajar iyo xasanaad Allahayna ka siiyo awowaheenna, Ilaahay idankiisa barakadiisa Allahayna siiyo. Dee insha Allah sidaa weeye sheekh, sidaasay arrintu tahay.
Waxaad ka biyaha ka war meesha biyo ma leeyahay?
May, biyo ma laha meeshu, biyo male oo baraag mooyaane biyo male. Baraagta haddii biyuhu ka dhammaadaana waa booyad wixii lagu cabaayo rigaga laga doonto oo dee markaa waa kiro. Marka biyuhu ay weliba qaaligaroobaan iyo 130 iyo 120 iyo 100 iyo waxaasay ku yimaadaan marka biyuhu qaaligaroobaan oo waqtigu abaar abaariyo iska yahay. Marka insha Allahu xagga biyahana sidaa weeye.
Marka ugu dambayntii dadka muxsiniinta ah ee wax jecel la baxaan maxaad faraysaa?
Waxaan farayaa inay insha Allahu awoowe wixii ay ku darsan karaanba ku darsadaan, hadday xagga biyaha tahay iyo hadday xagga dhismaha tahay iyo xag walba. Insha Allahu iyagana xasanaad iyo khayr Allah ku siiyo. Saasaan iyagana insha Allahu codsigaasaan u diraynaa.
Xaydaanka ama derbiga haatan lagu soo wareejinayo qabriga Awow Sheekh Daarood ayaa waxaa ka dhiman qurxintii, caddayntii, salaaxidii iyo weliba suulayaashii iyo biyaha markaasi qabriga Awow Sheekh Daarood ka dhiman. Waxaana lagala soo xidhiiri karaa lambarada iyo akoomada iminka shaashadda idinka muuqda. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, deegaanka Haylaan ee qabriga Sheekh Daarood, gobolka Sanaag.